Madaxdan maalin walba mid cusuba noo imaana, bannaankaas la geyna, kitaab Qur'aan lagu dhaarinayo, midka la dhaariyey, midka la dhaarin doono, waxaad ku dhaaratay waa kitaab Ilaahay, waa ballanqaad. Hal intaasoo kun hortood aad ballan ku qaaday inaad sinaan, cadaalad, midnimo ummad ku maamulaysid. Miyaysan ahayn sidaas? Ballantaas waxaan leenahay ka soo baxa, Ilaahay ka cabsada. Hadday ka soo bixi waayaan, waa madaxweyne ama waa mas'uul khaa'in ah ayuu noqonaya markaas. Mas'uul khaa'in ahna Ilahay agtiisa ciqaab weyn buu ku leeyahay. Waxyaalaha aan dadka Ilaahay aan fiirinaynin, u naxariisanaynin, waxaa ka mid ah malikun kadaab, nin mas'uul ah beenaalo ah. Midda labaad aan ugu daraya dadkaas waxaa ka mid ah, inta hadda ololaha doorashada aan ku jirnay, campaign-ka waxaan dhahno, ballanqaadyaa la suubinayay. Ilaahay ka cabsada, waxaad ballanqaadeen sidooda ha u fulo. Waxaan ku dhunnay ballan baa la qaadi, waa laga tegi. Qof ballan qaaday munaafiq sooma, sheekh? Nabigeena soo mari sal ly slam, aayat lmunaafiq halaaatun: ida kadaba xadath, ida xadatha, ida xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khaana. Saddexdaas sifo ka ilaali dadkan. Hadday sheekaynayaan, been bay dadka kula sheekaystaan baa leeyihi, been un bay kuu sheegayaan, waa lagu beerjecin, burcadaa inta lagu marina, waxba kama soo socdaan. Waa taas ayadee dulmi wa. Haddii ay ballan qaadaan, ballantii bay baajiyaanoo ma fuliyaan. Saddexaad, nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii la aamina way khiyaanayaan buu yidhi ummadda. Munaafiq ninkaasaa loo yaqaana. Sumaduu qabaa saddexdaas sumadood, anigana iga fiiri, adigana iska fiiri, walaalkaana ka fiiri. Ilaahay hanaga ogaada saddexdaas. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, bani aadam baa la yahay, dhami Ilaah waay, wax dhammaystiri kara Ilaah waay subxaanahu wa tacaala. Laakiin in la dadaalo, shacabkan burcad la isu mariyo, cadaalad iyo sinaan lagu maamulo iyaan ugu baaqaynaa mas'uulka ugu yar oo la doortay, MCA-ga ah, iyo kan ugu sarreeya oo gabanaha ah. Kulley madaxweyne muslim hadda ma haynee, laakiin asaga naftiisa waxaan leenahay cadaaladda ka shaqeey. Shayga la yidhahda cadaaladda iyo runta waa shay international ah. Gaal iyo muslim ma laha cadaalad. Soomaali waagii oo maaragtay annaga diinta faraha badan aan soo gaarin, odayaasha maxay dhihi jireen? Gaalka dil, gartiisana sii. Waa gaale, waa la dhaca, ma jirtiya xoolahan xowladda dowlad waaye. Maxaa uu ku dhihi midkan xafiisuu fadhiyaa, waa booba. Maxaa markaa war maxaad u yeeli markaa daadan? Wuxuu ku dhihi xoolo dowladeed waaye, yaa kuu xalaalteeyey? Xaaraamta insha Allahu waqtigeeda kalean ka hadli doonaa. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Shacabka hadduu toosan yahay, madaxda way toosi, wallahi alcadiim. Madaxda hadday toosan tahayna, shacabka waa toosa. Dadkan waa far iyo faraati. In annagaa isdheelatirayna, annagaa isasaxayna, laakiin anihi adiga waaga oon barinin xan ayaan bilaabayna. Waxaa laga yaabaa maanta, maantadan hadda aan joogno, gabanaha cusban shalay la dhaariyey, shan eedood hadda inaan ka hayno. Wo asaga iyo hebel haddaba waa isku dhaceen. Propaganda iko mingi sana, so tuikomeshe tafadhali sana. Propagandadan aan faafinayno, wallaahi uma wallah, nabiga wuxuu arkay qof maaragtay inta laga dilaaciyey ilaa qadaadka la dilaaciyey, inta laga dilaaciyey ilaa qadaadka kale la dilaaciyey. Jibriil weydi, waa maxay yidhi balaayarahan sida loo galaayo? Markaasa wuxuu yidhi, waa midka warkuu sheegay ama beentuu asaga sheegay faaftay, adduunka wada gaartay. Dhallinyarta walaalahayga ah, khaasatan wax bartay, kuwa ku qoro social media, waxyaalaha ku qoro, walaalow, intaad qorin ka hor ka fiirso. Soomaali maxay tidhi? Intaadan wax falin ka hor fiirso. Propaganda Islaamka ma qabo. Islaamka wuxuu qabaa walaalka ceebtiisa astur. Yaa kaa yeelay horta malak xaafid? Yaa kaa yeelay malaa'ig waxa qorta oo dadka ceebihiisa raaraacda, khaladaadka dadka aruuriya? Yaa kuu doorta adi saas? Ceebahaada ku mashquul, walaalkaa ceebtiisana astur. Wallaahi ninkii ceeb dad ku mashquula, tiisana waa lagu mashquula. Ugu la soco, kama tadiinu tudaan.